سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العزيز الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وانشر علينا حكمتك وافتح لنا بمعرفتك وزين أخلاقنا بالحلم والتقوى يا ذا الجلال والإكرام. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به، ابن عطاء الله السكندري: ما نفع القلب شيء مثل عزلة يدخل بها ميدان فكرة. ما نفع القلب شيء مثل عزلة يدخل بها ميدان فكرة. ما نفع القلب، qalbiga, shay-un shay ma anfaco, shaygoo mithlu cuslatin, cusla mahalkeeda ah, cusladoo yadkhulu asaaliku, midka saaligaahu uu gelaayo, bihaa bisababihaa maydaana fikra, fikradii makaanu dureeryaalkeedii, majaarideedii. Xikmada tan waxay la socotaa oo deyl ay u tahay xikmadii ka horreysay, xikmadii horreyso aheeday oo ka hadlaysay idfin wujuudaka fii ardi alkhumuul famaa nabata mima lam yudfan laa yatimu nitaajuhu. Khumuulkii oo la yidhi shuhra ka fogow shaygii, iyo xikmadii ka horreyso alacmaalu suwarun qaa'imatu, ikhlaas la-aan inaysan wax taraynin. Qofkii marka ardulkhumuul inuu wujuudkiisa ku duugo, ikhlaas ou helo, inta badan waxay ka yimaadiin in fikr uu yimaado. Fikraduna waxay leedahay manzil, guri ay degto. Manzilulfikrana waa alcusla. Xikmadan marka labadaa shay ay ka hadlaysaa. Labada shayba waxay dayl u yihiin ama dhammaystir ay u yihiin labadii xikmoo ka horeyso, tii dambo oo idfin wujuudaka iyo tii ikhlaaska ka hadlaysaa, oo atakhallus min daqaa'iq riya iyo dafnu lwujuudi fi ardi alkhumuul, laa yakunu kullu minhumaa fi lghaalibi ilaa bilfikrati. In qofka maskaxdiisa oo camal siiyo, shaqaysiiyo. Walaa tatimu alfikratu ila bilcusla. Waxaa la yidhaha manzilu alfikra waa alcusla, cuslada waa infiraad, infiraad waa kalyaabid. Labadu marka waxay ugu kaalmay hayaan cuslada oo mansilkii ah iyo fikrada oo tiiba soo xasilihaysa ah. Khumuulki inuu qofku doorto, uu ka doorto shuhradii aafaadkeeda, intuu arku ku fikiro aafaadka shuhrada ay leedahay, iyo khumuulka fawaa'idda uu leeyahy intuu ku fikiro, inuu doorto khumuulki ee wujuudkiisa sidaa uu ku qariyo ikhlaaskii ka horreeyey. Camalka hadduu camal ikhlaas uu dheehan yahay uu yahay, faa'iidada uu leeyahay iyo miraha uu leeyahay. Ikhlaas hadduu waayana inuu naqahayo habaa'an manhuuran, habaa'an manhuuran, inuu naqaha kal habaa, inuu camalkii naqahay waxba uusan taraynin, uu naqaha suwar oo bilaa ruuxa, ashkaal amba hayaakil oo bilaa ruuxa uu naqahayo. Dhankaas ina maskaxda uga shaqaysiiyo oo haddana ka doorto riyihii iyo waxyaabihii lamidka ahay, ikhlaas inuu qaato. Fikradiina mansilay qabtaa, mansilkeeduna waxaa waaye cuslada waay. Labadaas shay uu ka hadlaa marka, alcusla walfikra ay xikmadana ka hadlaysaa. Marka alfaadan horta taxliilahaynaaba. Maa nafaca alqalba, qalbiga ma anfaco. Nafciga maxaa looga jeedaa? Wanafcu iisaalu lfaa'ida, iisaalu lfaa'idati ila alinsaan, insaanka in faa'iide la gaarsiiyo nafcigu kaas waa. Qalbigana maxaa looga jeedaa asaga? Ma caqligii oo dhammaa laga wadaa? Ma latiifadii khaaska ahayd oo ku dhex jirtaa laga wadaa? Qalbiga asagana waa alquwatu almustacidatu liqabuuli alcilmi, waa alquwa awoodda almustacidda u diyaarsan liqabuuli alcilmi. Quwadaas marka oo mustacidatun liqabuuli alcilmi ah, wax faa'iide gaarsiiya oo mithlu cuslatin, cusla masalkeeda ma jirta. Cusla waa bimacna alkhalwa. Alcusla waa infiraadu alqalbi Billahi caza wajalla, infiraadu alqalbi billahi caza wajalla. Waqad yuraadu biha alkhalwa alatii hiya infiraadu alqaalabi can innaas, wahuwa almuraadu hunaa. Cusladu waa infiraadu alqalbi billaahi, qofta qalbigiisa wax kale ilahay aanan ahayn inayn soo gelay. Waqad yuraadu biha alkhalwa alatii hiya infiraadu alqaalabi, jisadkan inuu kala yaabo, can innaas, wahuwa almuraadu hunaa. Midkaas infiraadu lqaalabka ah kaasaa loo wadaaba, id laa yanfaridu alqalbu fi lgaalibi ilaa ida infarada alqaalibu. Cusladu yadkhulu saaligu uu gelaayo, ama yadkhulu dalika alqalbu, yadkhulu dalika alqalbu uu gelaayo, biha bisababiha maydaana fikra, maydaana fikra. Maydaanka isagana asal ahaan waxaa waaye almakaan alwaasic alladii turkadu fiihi alkhuyuul ama alkhayl. Waa almakaan alwaasic, waa garoon alladii turkadu fiihi alkhayl, fardaha lagu tartansiiya waa oo amba tamriin ha loogu tartansiiyo ama si kale loogu oo musaabaqa. Maydaanka asal ahaan kaas waa, laakiin hadda meesha farda laguma raacdee rabo khayl ee waxa lagu raacdee rabo waa fikr. Fikirka marka waxuu qabaa majaari, majaariyuu leeyahay asaga, majaari uu ku wareegto uu leeyahay. Idan marka majaaridii oo fikirka uu iska lahay yaa waxaa laga cabiray maydaan, majaari, majaari lfikra. Fikradu waxaa waaye xarakatu nafsi fi lmacquulaat, xarakatu nafsi fi lmacquulaat, kaasaa fikirka la yidhaha. Haddii wax macquula naftu ay raadiso jiriso, waxaa waaye waxaa la yidhaahdaa fikra la yidhaaho. Wa xarakatu nafsi fi lmaxsuusaat, waxyaabaha maxsuusaadka naftu hadday ku samayso wareeg, ay ku taqallabtana, takhyiila la yidhaaho. Wa xarakatuha fi lmaxsuusaati takhyiilu. Matala waagii hore dhulaad ku noolaa jirtay, waad ka tagto meel kalaa tagtay, meelaa in iska fadhiisatay iyo dib ugu fikirta dhulkii, markaasaa geedihii ku yiila iyo jidadkii iyo guryihii iyo dhagxa buurihii ku yiila iyo wixii maskaxda kuusoo sawir maamaahan iyo xawalihii iyo dadkii joogi jiray ee maskaxda soo qabahe iyo dib kugu soo celihi, macnaa dib kugu soo celihi, incikaasay kusoo sameey, dib kugu soo celihi. Idan marka waxyaabahaas oo maxsuusaadka naftu haddii sidaa ugu weeraysato takhyiila la yidhahda. Wax macquula haddii ay naftu ku wareegtane waxaa la yidhaahdaa fikra, fikra la yidhahda. Marka fikra iyo takhyiil labadaba xarakatu nafsi isla yihiin, laakiin jihatu taxarukaa kala duwan, jihatu taxaruka kala duwan. Marka fikradaasu majaariyay leedahay, majaari yay qabtaa. Majaaridii marka oo ay ku meeraysahiisu ku wareegaysay yaa waxaa looga jeeda hadda maydaanka almajaari. Shubihat ilmajaari yaa waxaa lagu shabahay bilmaydaan, bilmakaan alwaasic alladii turkadu fiihi alkhayl yaa lagu shabahaa. Maxaa jira makaankan waasicana fardaha ku gulfiya, majaaridan iidan fikradeeda iidaa ku gulfisa ah, inta ugu socotaa, inta ugu socotaa. Uma stucira lafdulmushabahi bihi oo maydaankii ah lilmushabah oo majaaridi ah. Marka maydaankan hadda meesha wuxuu u yaallaa majaaridaas, majaaridaas uu yaallaa. Waa majaari fikr arbaca, wa afar, wa afartaas majaarida ah yuu maydaanku u yaallaa. Marka maa nafaca alqalba, qalbiga ma anfaco oo wax uma taro, waa quwadaas oo mustacidda liqabuuli cilmi ah, fii mudaawaati amraadihi, fii mudaawaati amraadihi, amraashiisa la daaweynteeda, mudaawaadda dhexdeeda kuma anfaco, allatii hiya ghalabatu axkaami abci, allatii amraashaasu hiya ghalabatu axkaami abci, waa dabeecada axkaamteedii inay haalib noqoto, dabeecada insaanka waxay keenaysaa.
Oo min suxbatihi la saaxiibidiisa ah liladdaad wa wuquufihi maca almuctaad wa qiyaadihi ilaa hawa nafsi wa unsihi bicaalam alxisi. Ya min suxbatihi liladdaad, meeshii qalbiga anwaartii Ilaah inay soo gasho la rabo, anwaartii shayga uu didka ahay oo dulmadi ah oo la saaxibo, wa wuquufihi maca almuctaad, muctaadka inuu qaririyo ee uu ka gudbo meeshii la rabay. Man kharaqa alcaadata khuriqad lahu alcaadatu yaa la yidhaah. Man kharaqa alcaada, qofka caadadaas qaririya, khuriqad lahu alcaada, inuu ka gudbo la rabay, muctaadka uu iska ag joogaaba. Wa qiyaadihi ilaa hawa nafsi, naftiisa waxay jecetoo shahawaadi ah ayuu haddana u hoggaansan yahay. Waa salisulqiyaad, salisulqiyaad waa base inta u wadataa nafta. Iyo wa unsihi bicaalami alxisi, akwaantan oo maxsuusaadka ah oo ajraamta ah yuu iska weheshaha, meeshuu ka wehesho lahay khaaliqu caalam hada alcaalam, khaaliqu meeshuu ka wehesho lahay bis caalamulxisigaas uu iska weheshaha. Idan marka amraashaas in laga daaweeye qalbiga wax ku anfaca ma jiraan. Shay-un maa nafaca alqalba ma anfaco fi mudaawaati amraadihi alatii hiya qalabatu axkaami tabci bihi shay-un ma anfaca. Shaygu mithlu cuslatin, cusla mathalkeeda ah, can innaas dadka xaggooda ka kala yaaba, can innaas dadka xaggooda ka kala yaaba. Cusla, cusladaa marka waa laba qaybood. Waa cuslat lmuriidi wahiya bilajsaam can mukhaaladati annaas, iyo cuslat lmuxaqiqiin, cuslat lmuxaqiqiin, cuslat lcaarifiina waa la yidhaha. Wa hiya bilquluubi can alakwaani, falaysat quluubuhu maxallan lishayin siwa alcilmi billahi caza wajal. Cuslada waa labadaas qaybood. Waa cuslat lmuriidiin, dadka saalikiinta ahoo saa'iriinta cusladoodii. Wa hiya bilajsaam, waa gibilkan qaalabka waa iyada, ma uusan gaarin isaga. Midda labaad, can mukhaaladati nnaas, can mukhaaladati nnaas, dadka dhiihidooda mukhaaladadaas inuu ka dhex baxaba, inuu ka dhex baxo. Fa huwa munfaridun bishaksi duuna alqalbi, laakiin qalbiga inuu isagana cusladii ay uga xasisho waa meesha hadda wax u socda waa. Fa huwa munfaridun bishaksi duuna alqalbi, waa jismigiisa dadka ka dhex baxa, sida xadiidkii bad lwaxyi ya waxubiba ilayhi alkhalaa fakaana yakhluu bigaari Xiraa, ma ahayn, fakaana yakhluu, jasadkiisa dhan yuu qaaday can mukhaaladati annaas, fahuwa munfaridun bishaksi duuna alqalbi. Iyo cuslat lmuxaqiqiin wa hiya bilquluubi can alakwaan, mawjuudaadkanoo dhan yaa inay ka infiraadawa, qulubti yaa ka infiraadaysa. Falaysat quluubuhum, muxaqiqiinta macaarifiinta qulubtooda, maxallan lishayin u maxal ma ahan siwa alcilmi billaahi, wa wax kaloo qalbigooda si ku soo dhacaya inaba hayrato ma jiraan. Fahuwa qofkaas marka waa munfaridun biqalbihi laa bishaksihi, dadka ula jiraaho, jumcada kula jiraaho, jamaacaadka kula jiraaho, suuqii ula joogaa, la mucaamalaho, beeci iyo wax kala gadashadii iyo wax kiriisashadii iyo musaaqaadii iyo axkaamtii oo dhan, munaakaxaadki wixii oo dhan, qadihii oo dadka dhexdooda la kala bixihayo, shahaadaadki wixii oo dhan oo dhexdooga jiraa, dadka wuu la joogaa. Maca dalikana waa munfaridun biqalbihi, qalbigiisa laxdatan Ilahay ka cilmaaya cadamadiisa iyo jalaaladiisa iyo nuurkiisa, muraaqabadaasuu haystaa. Waa midka la yidhaahdo cuslada xaqiiqadana taas waa cuslada dhabtaa, taas waa. Middan kale wasiila waa, middan cuslatulmuriida waa wasiila, waxaa lagu gaaraa middaas dhabta ah. Alcuslatu fi lxaqiiqa waa ictizaalu alkhisaal almadmuuma, waa ictizaalu alkhisaal almadmuuma, khisaasha madmuumada ah qofku inuu ka fogaado waa taa. Fata'hiir marka saamaynta cuslada yeelahaysa waa litabdiili sifaati, sifaaddii qofka uu lahay Oo sifaaddii damiimada aheeday, sifaaddii rucuunaatu nafsiga ka dhalahaysay, sifaaddii insaanka asalka nafta ku ahaaday, sida mithlu kibr walcujb iyo xasad, riyihii, waxyaabihii wamaa ilaa gayri dalik, sifaaddii naftateeda ahayd in la bedelo, ya meeshii riyaha ikhlaas lagu bedelo, meeshii kibirka lagu bedelo tawaaduc, meeshii cujbiga asagana lagu bedelo dilla, wahaakada. Fata'hiiru litabdiili sifaat laa litanaa'i can alawtaan. Guri aad ku hoyan jirtay iyo meel aad joogi jirtay iyo dadaa la jiri jirtay ood ka dhex baxdo, muhiimaddu taas ma aha. Laakiin maadaama tan ay wasiilo u tahay, iyadana waa la sameyn. Wa min thama qaaluu fi lcaarif huwa kaa'inun baa'inun. Alcaarifu kaa'inun baa'inun, waa kaa'in waana baa'in. Waa kaa'in oo waa maca alkhalqi, waa baa'in oo waa maca Allahi subxanahu caza wajal qalbigiisa. Macnaa kaa'inun maca alkhalqi bishaksihi wa baa'inun can alkhalqi biqalbihi. Adduunyadan oo haaya iyo dadkan oo la hadlaa iyo dadkan oo la mucaamalo, waxaasoo dhan wax qalbigiisa shuqul kula ma aha, jasadkan kale kala mucaamalo aha. Midda loo socdan oo xaqiiqadana taas waa, midda loo socdana taas waa oo dhabta ah waa. Qofka muctasilka ahu marka oo fogaahaya maqaasidu waa isaga dheelaha cuslada. Marka faa'iide xikmada laga rabo waa maxay? Xikmada cuslada laga rabo waa maxay? Xikmada cuslada laga rabo waxaa waaye yadkhulu biha maydaana fikra. Cusla mujarada, dadka un ka dhex baxa, meel iska tag, ya oo wax kugu soo kordhaana aysan jirin, oo ayna kugu soo kordhaynin tafakur, uuna kugu soo kordhaynin cibaadadii, dadkii meesha jira aysan kaa nabadgelayn, ood aad ku dhacayso sharafkoodii, cirdigoodii aad ku dhacayso, maalkooda haddaad aragta aadan dhaafaynin, indhahaaga aysan ka nabadgelin hadday meesha soo maraan, taas cusla ma aha. Cuslada xikmada laga leeyahay jirta. Xikmada waa maxay? Yadkhulu biha maydaana fikrata waasaca. Lama kaanat alcusla laa tatimu manfacatuha ila biinshigaali alqalbi bilfikra wa hiya almaqsuudu huna, qaala cusladu yadkhulu biha maydaana fikra. Waa sidaa. Lama kaanat alcusla laa tatimu manfacatuha ila biinshigaali alqalbi bilfikra, qalbigu inuu ku mashquulo fikr, wahiya almaqsuud, weliba taasaa maqsuudki ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi yadkhulu cusladu yadkhulu biha maydaana fikrati. Mithaal ahaan waxay lamid yihiin ay leeyihin ala leeyahay alcusla iyo walfikra. Mithaal ahaan waa alximya iyo wadawaa, alximya iyo wadawaa. Ximyadu maalan waad xanuunsan tahay, dakhtaraad u tagtay, dhakhtarkii faxsigu kugu sameeyey, baaritaanu kugu sameeyey, afkuu kaa wareystay amba aalaadkan kale kugu baaray. Markaasu wuxuu ku yidhi cudur hebel aad qabtaa, waxaa lagaga baahan yahay raashin hebel, raashin hebel, raashin hebel inaad iska dhaafto, daawadaana aad qaadato. Raashinkaa maalan waxaa lagaa sheego kale sokoroo kale ama dhiikaroo kale qofka laga sheegay, markaasaa dhiikarka cusbadii iyo waxyabii dhiigga kicihayoo dhan iyo waxaa la yidhi iska dhaaf, daawadaana qaado. Idan marka alcuzla waa mithlu alximya, alcuzla mithlu alximya, waxa kan iska dhaaf dhakhtarku uu ku yidhi. Waalfikratuna mithlu dawaa. Idan marka qofkii haddii uu daawadi qaato laakiin ximyadii uusan samaynin, daawadii ma nayso daawo facaala ah, ilaa wax kudidihi ku dhinac wadaa. Hadduu qofkii ximyadii isaga gaabsado, daawadii uusan tanaawulin, iyadana jeermiskii oo daawada in la dagaasho la rabay meeshiisa u joogaa maahano, akatigi maa isagana. Idan marka waxaa la yidhaha alcuzlatu waa mithlu alximya. Ximyada hadafka laga leeyahay marka waa maxay? Ximyada hadafka laga leeyahay waxaa waaye liyakuuna dawaau facaal, daawadu inay facaalo noqoto, jeermiskan dhibka keena ee la dirirtaa. Haddii ximyadaa aan la helin, jeermiskiyaa nafaqa helaya. Nafaqa hadduu hele, daawadu ma la diriri karaysa, marka awood u yeelamayso, awood u yeelamaysaa.
Marka ximyada waxa uu u dhakhtarka uu faraya ninka mariidka waa maxay? Inay daawadu ay naqato daawo oo nafaaca ah, daawo facaala inay naqato, daawo oo jeermiskii ka adkaata inay naqato. Idan marka xikmada cuslada qofka saaliga loo fara iyadana waa maxay? Fikradiisi inay naqato fikrad facaala ah, fikrad facaala inay naqato waxqabad leh. Ee qasadku ma ahan dadka uun ka bashintaa inaad dhigato intaa rabtin iska hurdo, waxa rabtin iska cun ma aha. Cusladu taa ma ahan midda loo socdo. Taas wax badaala wa, badaala wa, ee ma ahan cuslo. Idan marka raggan oo suufiyada ah ama ahlu xaqiiqada ah ama qoomka ah ama fuqaraa, magacahaasoo dhan waa leeyihiin. Yaa ayuha naasu antum alfuqaraa, waa faqiga xaqiiqiga kaas ismkiisa iska qaateen. Iyo Ibnu Cadaa Ilaahi Sakandari uu ka mid ahay. Raggaana waxaa la yidhaha waa atiba. Idan marka fabnu Cadaa Ilaahi Sakandari waa tabiib, laakiin ma ahan dabiibu alabdaan, bal dabiibu quluub. Waa quluubtuu daaweeyaa, quluubtay daaweeyaan dadka adibaa lquluub aa layidhaha. Amraasha oo qalbiga ku dhacda, amraashaas sida looga sifay lahay ee caafimaad uu heli lahay qalbiga qofka kiisa ah, kaasay ka shaqeeyaan. Yadkhulu marka waa xikmadda cuslada leeyahaba taasaba. Marka cusladaasoo yadkhulu uu gelayo bihaa bisababihaa, cuslada sababkeeda, maydaana fikratin, fikradii banfardeedkeedii, laakiin fikradii majaarideedii, macnaha makaano dureeryaalkeedii, waa meelahay ku wareegsahaysaa. Majaari lfikra marka waa arbaca la yidhaha, waa afar majaarideeda. Kow, wujuud lakwaani, caalamkan mushaahadka wujuudkiisa inay ku fikirto. Maxay ugu fikireen? Litaxqiiqi maa dallat alakwaanu calayhi, litaxqiiqi maa dallat alakwaanu calayhi. Akwaantan haddaa fiirsa, sanca ka muuqata, wa kullu sancatina laabudda laha min saanic. Saanic waxay gaarsiihay marka waa aathaar mu'athirkay gaarsiihay. Mu'athirkaasuna huwa Allahu subxaanahu caza wajalla, kamaa akhbarat bina rusul, si rususha ay noo sheegtay, wa huwa Allahu caza wajalla. Midka labaad waa wujuudu ashahawaat almaanica min almaqsad. Ashahawaat almaanica, shahawaadka qofka naftiisa waxyaabaha ay jecesha hadday ahaa lahayd, waa koonkaa waxa yaalo dhan, almaalu walbanuuna ziinat alxayaati dunya, inama alxayaatu dunya lacib walahwun waziinatu watafaakhur watakaathur. Ashadaas wujuudkeeda inay ku fikirtaa, ashadaas ay u aragto inay maanica min almaqsad tahay, wa anna ilaa rabbika almuntaha, meesha loo socdo inay u diidan tahay, ya ilaa si oo uu uga xoroobo iyadana waa. Midka kale waa wuquucu lghafalaat asaarifati can ilmuraad, inuu haddana arko qaflayaalka ku dhacay asiga naftiisa, asaarifati can ilmuraad, midkii la doonayana ka leexihaysa, xataa tantafi, si ay meesha uu uga saaro iyadana khafalaadaas. Falaa tadfac can bisaadi alxaq, Rabulcizaha gogoshiisa inuu galo si aysan uga mancin. Oo midka afraad waa xusuulu lhafawaat, gifafka ka dhacaaya fi tasaruf, tasarufaadka uu samayhayo, xataa fi lcibaadaat, xataa fi lcibaadaat tasarufaadka uu samayhaayo, ama midaan dunyawiga ha ahaato ama midaan oo diiniga ha ahaatee, tasarufaadka uu samayhaayo in hafawaadka dhex dhacayo oo asaga uunan ku talagelin inuu arko xusuulkooda, inuu ku fikira, xataa laa tasrifahu can ilfahm. Kadibna uu ogaado marka afartaasba jaa'ilatun duuna almaqsuud inay tahay, meesha u socdo ka soko inay ku gudban tahay, wa qaadicatun duunahu, asaga ka soko inay jaraysaba. Wa hada ma yuwajihu almualif libayaanihi, amba tawajaha almualifu libayaanihi alcuzla. Meeshuu ku wada mualifku kaas waa majaaridaas. Marka maydaankan majaaridaasaa laga wadaa ho shubihat almajaari ah waxaa lagu shabaa bilmaydaan, ilan maydaankani turkadu fiihi alkhuyuul, majaaridan iyadana tataxarak fiiha alfikra, Fikrada ku dhaqdhaqaaqda, ku socsocota, siday dhulkaas waasic ugu socdaan fardaha jaamica ka dhexeeya kaas waa. Uma stucira lafdulmushabahi bihi oo meydaankii lilmushabah. Marka bimacna almajaari waa meydaanka hadda meesha noogu yaala, bimacna almajaari, majaaridaas afarta ah macnahoodii sitaa, macnahoodii sitaa. Cusladaasu yadkhulu uu gelaa bihaa bisababiha, cuslada sababkeeda, maydaana fikratin, fikrada, fikirka makaano wareeg, makaano socodyaalkiisa waa makaano dureeryaalkiisa, waa makaano dureeryaalkiisa. Alfikra marka waa xarakatu nafsi fi lmacquulaat, wataan soo sheegay, waa sayru lqalbi fi mayaadiini alaqyaar, fi mayaadiini alaqyaar oo ku socda majaaridaas oo ku socda, waa afarta hadda tirihayna. Walfikratuna siraaju lqalbi, qalbiga tooshkiisi waa qalbiga oo alquwatu lmustacidatu liqabuuli lcilmi ah, tooshkii waxaa u ifihaya iyada. Faidaa dahabat falaa idaa'ata lahu, faidaa dahabat falaa idaa'ata lahu. Ama ha dad ha la jiro ama munfarid ha noqdee, qalbiga iftiinkiisa iyada ah. Walfikratuna fikrataani, fikratu tasdiiqin wa iimaan iyo fikratu shuhuudin wa ciyaan. Fikratu tasdiiqin oo waxa kan oo mawjuudaadka oo afarta ah uu ku fikiraayo waxa ay gaarsiihayaan inuu rumaysan yahay, iyo fikratu shuhuudin wa ciyaanin. Faluulaa liahli alictibaar waa dadka socota, dadka socotada oo saalikiinta ah. Taaniyada lilarbaabi shuhuud walistibsaar waa fikratu shuhuud. Mar kasta ayaga waxay xadratullahi caza wajal isaga jiraan, xadradaas isaga jiraan. Markaasaa fikradooda shuhuudkaas iyo ciyaankaasi isaga gedgadoomaysaa. Makhluuqaadkan haddii usoo noqotana, makhluuqa mar allaale marka ishiisa ay ku dhacdo, wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu alwaaxidu, shaygan maca almukawan ahaa maaye, yaa mukawinkii u gudbaa, mukawinkii axadkii oo shayga iijaadiyey u gudbaa. Markaasuu xikmadiisi iyo awooddiisi iyo saldanadiisi iyo raxmadiisi iyo ludfigiisu ka dhex arkaa. Ilaan shaygan mawjuudka awood kaamilaha keentay, awooddii haddana ku tasarufaysa weli, imdaada la siiyoha, raxmadu haystaa, ludfi ilaahay u haystaa, imdaad. Marka waa fikradu waa sayru lqalbi fi maadiin akhyaarkaas waa akhyaar, waa siraaju lqalbi. Faida dahabat falaa idaa'ata lilqalbi, waa qalbigu mugdi u naqahaya, qalbiga waa u dhamaata, qalbi iska dhintow naqahaya. Marka qofku labadaa hadduu isku helo, wuxuu helaa markaas dafnu wujuudihi fi ardi alkhumuud, ikhlaasna waa helaa markaas, ikhlaasna waa helaa. Maxaa jira? Cuslada yaslamu min alaqyaar, min alaqyaar uga nabadgelaa. Hadduu meel keligiis yahay, waxyaabahan akhyaarta ah oo dhan yuu ka nabadgelayaa. Fikradana yastajli al anwaar, anwaarta ilaahiyada ah ya oo ku faydaha iyadana fikrada. Wa kullu cuslatin laa tasxabuhaa fikra, wa kullu cuslatin laa tasxabuhaa fikra fa ila almaxqi ma'aaluhaa, aakhirkeedu dhamaasha le u leh. Waalfikratu laa tasixu biduuni alcusla, fikradina biduuni alcusla, waxyaabahan kaleo tashwiishaadii ku furaya, waxyaabahan kale oo ararkaaya. Falcuslatu manzilu lfikra, waa fikradii gurigay degaysa, waa gurigeedii waa. Wa fii beytiha tu'ta alxikam, qofta guriga cuslada hadduu galo yaa waxaa lagu siiyaa oo fikrada ay la jirto xikmada, yu'ti xikmata man yashaa, markaasuu noqaa, man yu'ti xikma faqad uutiya khayran katiira. Cusladuna waxaa la yidhaha waa axadu arkaani ariiqi alqowm, dariiqati alqowm, waa axadu arkaani ariiqati alqowm, qowmkan suufiyada ah oo cubaadda ah wadadoodii arkaanta ay leedahay mid ka mid ah, ama ixdaa arkaani ariiqati alqowm. Cusla iska dhidigtahay, wahiya ixdaa arkaani ariiqati alqowm, waa afar rukne, waa alcusla walsamt waljuucu wasahar, waa afartaas. Waa cibaadu hadihi ariiqa alasnaa, afartaasa ah. Waman laa qadama lahu fi tilka alarbaca, afartaas qofkaan lug ku lahayn, walaa rusuukh aana ku sugnayn, Fa huwa taa'ih can dariiqi illaahi caza wajal. Qofkaas qof wareersan waa qof meel u socda, meel laga socda aan heli waa. Dariiqan oo dariiqul qowmka ahoo suufiyada wuxuu leeyahay wax arkaan leeyahay, lawaasimuu leeyahay, shuruuduu leeyahay, axwaaluu leeyahay, usuuluu qaba. Kitaabkan oo ta'itu suluuga dhilah oo shicirka kitaabkaasa aad u dhiga ya waa aad uga hadla ta'itu suluug ilaa malik ilmuluuk, taasa aad uga hadasha. Marka cuslada arkaanta afarta ay kamid taha: alcuslatu wasamtu waljuucu wasaharu. Habeenkii dhinaca dhulka haddaan dhig waagi salaada laigu adimaa, dariiqyaana ku socdaa, ma haysi dariiqiis, ma haysi. Aljuuc, haddii gaaja la helaa saharka la helaa ya. Haddii calooshaada buuxsato sahar maba arki kartid adiga, jiif lagu badnaaysaa. Asamtu, maanta dhan waa afkayga furaha ya, adigana dariiq ma ishaysiin. Iyo alcusla, cusladaasoo qasadka laga leeyahay uu yahay tabdiilu asifaat, sifaat waxaan inuu qofku ka xoroobo. Marka waman laa qadama lahu fii tilka alarbaca, afartaas qofkii aanan lugta uu dhex jirin, walaa rusuukha fiiha, fa huwa taa'inu can ariiqi illahi caza wajal. Waa ka wareer ninkaasu, nin wareera waa nin wareeray. Qaala alimaamu Aljunaydi wuxuu yihi: man araada an yaslama lahu diinuhu wayastariixa badanuhu wa qalbuhu falyactazil innaas, faina hada zamaanu waxsha, waalcaaqilu fiihi man ikhtaara alwaxda. Waa zamankii uu joogay uu Imaam Junaydi. Hadda maxaad umalahaysaa? Man araada, qofkii rabo wuri, an yaslama lahu diinuhu, diinkiisa inuu nabad galo, wayastariixa badanuhu, jirkiisana uu raaxaysto, iyo waqalbuhu, falyactazil innaas, dadka ha ka dheera, faina hada zamaanu waxsha, waalcaaqilu fiihi man ikhtaara alwaxda. Man ikhtaara alwaxda, waxda qofkii doorta, ninkaasaa caaqil hu waqti ah. Cusladuna fi lxaqiiqati waa ictizaalu khisaali almadmuuma, saa hor usoo sheegnaa dhabteeda taas waa. Muctazilka marka maqaasid oo saddexa midkooda u yeelaha: ibtiqaau shari naas, dadka shartooda inuu ka dhowrsado, ibtiqaau naasi sharahu, isaga shartiisa inuu dadka ka dhowro, kanaana wanaagsan dambo, kana wanaagsan, kana wanaagsan, iyo iithaaru suxbati lmawla caza wajalla. Marka meeshuu dadka kala saaxiibi lahaa inuu khaaliqa la saaxiibo, khaaliqa la saaxiibo. Marka falmuctazilu ima muctazilun liyaslam, wa ima muctazilun liyaqnam, wa ima muctazilun liyuncam. Ima muctazil liyaslam, inuu nabad galo bis, ictizaalku inuu intaa ugu sinaya, wa ima an yactazila liyaqnam, inuu xijaabkan ina ka gudbo ya waxyaabahan mukawanaadka oo xijaaba uu ka gudbo, shuhuudullah uu u gudbay xadrada Ilaahay. Wa imaa muctazil liyuncam, inuu isaga raaxaysto shuhuudkaas iyo xadradaas rabbiga, waa midka caarifka hoo sarreeya. Muctazilku waa un saddexdaa: wa imaa muctazilun liyaslam, diinkiisuu la rooraaba, waa kacadda, wa imaa muctazilun liyaqnam, waxyaabaha mukawanaadka ah oo xijaabka ah uu rabaa inuu iska hor wareejiyo, wa imaa muctazilun liyuncam, waa midkii oo alcaarifu kaa'inu baa'inunkii ahay. Risaalatu suluuga markii xijaabka ay ka hadlayso aaday cuslada u ammaanaysaaba. Waxay leeyihiin xijaabka oo bayna alcabdi wa bayna rabbihi, waxaan anaka nagu daahan oo aan ka arki la'nahay asmaada Ilaahay tajalligeedii oo makhluuqaadkan afcaashiisa tajalligeedii, sifaaddiisa tajalligeedii aan ka arki la'nahay oo naga qarihaya tasarufaadkaasoo dhan waa xijaab. Xijaabkaas marka wuxuu ka yimaadaa Ibnu Cadaahila Sakandari lagu soo wadaa risaalatu suluugaas. Wuxuu leeyahay sheekhaas: alxijaabu waa indibaacu suwari alkowniya fi lqalbi, indibaacu asuwar alkowniya fi lqalbi. Qofka insaanka qalbigiisa suwartan kowniga, makhluuqaadkan kala duwan oo mushaahadka ha u arkaayo, inay qalbigiisa ku dhigaan, suwartaasoo almaanicati min qabuuli tajali lxaq. Wa qofkaas marka tajali lxaq inuu helo oo qalbigiisa tajaligaas ou aqbalo ma dhexaysaa. Maxaa jir? Waaba waa didan yahaba, Didan yahay. Waxaa waaye maraayad adigu sajaadada haddaad ka hor hoos mariso ee waa isku fiiriha aad tira intaan ka fiirsaha, ma iska arkaysaa? Ma iska arkaysi? Ilaan waxaa kaa qarihay salligaana kaa qariha, kaa xiga sajaadadana kaa xigtaa kaa qariha. Idan qofka isagana tajalli xaqigii waxaa ka xiga asuwar alkowniya almuntabica fii qalbihi, qalbigiisa ku wada dheganoo ku sawiran, sidii sajaadadan miiskan u didoo kale iyo qalbigii ay u didaysaa. Waqad takthuru alaqyaar, akhyaartaas inay badataa la arkaa uu leeyahay, oo fatasiiru xijaaban dulmaaniyan oo mugdi ah, wa taqilu inay yartahna waa la arkaa, fatasiiru xijaaban nuuraaniyan, manaa in layska wareejiyaa sahlan. Markaasu wuxuu leeyahay falidaa ikhtaara almuxaqiquuna lisaalik tarka alasbaab waalkhalwa. Qofka saaliga waxaa loo faraayo asbaabta inuu ka tago, khalwo ilaa cusla haddaa samayso yaa fii bacdi awqaat cumrik, haddaad cusla samayso asbaabtii iyo waad ka tagta, khalwana waad hesha maahan. Waxaa loo amra waxaa waye lianlaa tandabica asuwar alkowniya fii qalbihi fatamnacahu min tajali lxaq. Markaasuu leeyahay wadaliilu calaa ana almaanic huwa suwar, wadaliilu calaa ana almaanic huwa suwar. Tajali lxaq qofka waxaa ka xijaaba inay suwartaas tahay qalbigiisa ku taal. Waxaa u daliilu huuri annaka tara alcaabid alladii laysa saalika ariiq almuxaqiqiin aan ku soconin yacbud llaha tacaala 70 sanata, 70 sano uu cibaado u taagan yahayo, faraaisha uu gudaha, nawaafisha uu gudaha, falaa yaxsulu fii qalbihi shayun min oo mima yaxsulu fii quluubi saalikiina. Wax tajaliyaad inaba ha yaraata qalbigiisa arki maa. Maxaa jira? Lianna qalbahu mamluu'un min alakhyaar. Akhyaartaas waa maxay? Ru'yatu hadihi alacmaal, salaadan uu dukaayo, soomkan uu soomaayo, iyo sadaqadan uu dhiibahayo, adkaartan uu akhrihayo, cilmi minuu yaqaan uu akhrisahayo, minuu yaqaan laga akhrisahayo, waxyaabahaas oo akhyaartaasa yaa qalbigiisii ka buuxa. Walaa yascaa fii idhaabiha min qalbihi, inuu qalbigiisa ka baxshana ma rabiyo, wax weyn uu arkaaba isaga waxaas uu sameeyahay wax weyn, wax weynna way yihiin, laakiin waxa ay ka xijaabohayana kasii weyni badan. Walaa yuriidu maa araadahu saalikuun, bal yadlubu, waxuu dalbaa maa wacadahu allahu subxaanahu caza wajalla min dukhuuli iljanna bas. Ya fain qabila allahu caza wajalla cibaadatahu acdaahu dalik, haddaan la aqbalin xayaalihi wax lama hayo, wahuwa laa yukhlifu lmiicaad. Maca dalika waxay leeyahay saaliga yucdiihi allahu caza wajalla altajalli fi dunya wa fi laakhiratina acla almaqaamaat, wuu ka maqaam sarreeya qofkaasuu leeyahay. Idan marka cusladu waxay qofka u kaalmayha, marka sheekha naftiisana wuu soo wadiyaa suwartaas oo kownigaahoo qalbiga ku dhegaysa oo maanica min qabuuli tajalli lxaqi ah inuu iska wareejiyo, ilaa wixii ru'yadoodiyaa ka yaraahayba, araggoodiyaa horta ka yaraahaya. Aragga haddii uu ka yaraadana wixii kaleentood ayakana inay daba kacaan yaa mumkin huu leeyahay. Ma nafaca alqalba, qalbiga ma anfaco shay un oo wax ma tara shay un, shaygu mithlu cuslatin, cuslo matalkeeda ah waa khalwo. Cusladu yadkhulu uu gelaa bihaa bisababiha maydaana fikratin, fikradii makaano majaarideeda, makaano dureeryaalkeedii uu ku gelaayo. Maxaa jira? Cusladaas yaslam can alakhyaar, fikradaasna yastajlii alanwaar, dariiqaasuu ku socaha marka. Shaarixan wuxuu yihi laa shaya anfac lilqalbi min cuslatin masxuubatin bifikra, waa ka dhahaya, lianna alcuslata kalximya walfikrana kadawaa, waa mithaalka daa sheegay. Falaa yanfacu dawaau min gayri ximya walaa faa'idata fi lximyati min gayri dawaa, ilan jeermiskaa qofka haya weli. Falaa khayra fi cuslatin laa fikrata fiiha walaa nuhuda lilfikrati laa cuslata macaha, id almaqsuudu min alcusla huwa tafaruqu alqalbi, walmaqsuudu min atafaruqna huwa jawalaanu alqalbi waishtiqaalu alfikra, walmaqsuudu min ishtiqaali alfikrana taxsiilu alcilmi iyo watamakunuhu min alqalbi inuu makansadaa. Tamakunu alcilmi billahi min alqalbina huwa dawaauhu, daawada waa taas, waa gaayatu sixatihi, wahuwa aladii samaahu allahu alqalba saliim yowma laa yanfacu maalun walaa banuun Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ay saxiix wa qaaluu ina alqalba kalmicidda, calooloo kaleba, idaa qawiyat calayha alakhlaaq marida walaa yanfacuhaa ila alximya, wahiya qilatu mawaadiha wamancuhaa min kathrati alakhlaaq. Macnaa raashinka haddaa iska badiso ya oo raashin kala duwan cunto, calooshu amba waa shubmaysa ama daaco shiri keeni ama xanuunay keeni maahan. Qalbiguna waa sidaas oo kale, akhlaaqda hadday ku badato isagana waxaa waa. Qaala Junaydi radi Allahu tacala: ashrafu lmajaalis aljuluusu maca alfikra fi maydaani tawxiid. Abulxasan Alshaadili isagana wuxuu yihi: thimaaru lcuzla addafaru bimawaahibi alminna, wahiya arbaca: kashfu lghidaa, tanazulu raxma, taxaququ lmaxaba, lisaanu sidqi fi lkalima. Falama ictazalahum ma yacbuduuna min duuni illahi wahabna hibow hela maahano. Meeshaana wuxuu leeyahay khalwada 10 faa'iido aa ku jirta buu leeyahay. Marka kitaabkan ka akhrista kitaabkan. Kayfa yushriqu qalbun suwaru lakwaani mundabicatin fii mir'aatihi? Masalada hadda aan kasoo hadlayna waa oo risaalatu suluuka ay dhegeysa. Kayfa sidee, afarta cajibo sheekh israacsiiyaa. Kayfa sidee aa yushriqu qalbun, qalbi oo u iftiimaa, qalbigoo suwarul akwaani, koonyaalka suuradahooda, mundabicatun mid ku sugan ay too ku fidsan, mundabicatun tu ku fidsan ay tahay, fii mir'aatihi, qalbigaas miraadiisa dhexda ay ku fidsan tahay. Macnaa afar kayfo waa afar tacajub uu la yimid. Waa afarta tacajub wax ula yimid waxaa waaye qofkii insaanka ahay waa daalib liarbacati ashyaa, waana mutalabis wa mumaaris biarbacati ashyaa oo agdaaddeedii ah. Marka adigoo afartan agdaaddaa ku dhex jirta saad u damcaysaa waaye afarti kaleentoodoo aad rabtay inaad heshaa. Ilaa allidaani la yastamicaani mahayba, ma kulmi karaan. Laakiin calaa sabiili lbadel, mid meesha hadduu ka baxo midka kale wuu soo geli karaa, sida albayaad wasawaad laa yastamicaani, laakiin bayaadkii bedelkiisu sawaadka waa naqan kara, sawaadkii bedelkiisu bayaadaa naqan karaa. Mid meesha hadduu ka baxo mid kale wuu imaan karaa. Marka wuxuu leeyahay qalbigaaga inuu iftiimo oo ishraaq uu helo, see adiga aada u dalbaysaa hood u damcaysaa adigoo qalbigaaga shaygaas ishraaqa didkiisoo dulma ay ku jirtaa? Ya adulmatu wa nuuru didaani maahan, waa iska soo horjeedaan. Xikmadatan marka afar fiqay ka kooban tahay, kayfayna ka wada bilaabataa. Kuwa tamaa am oo bimacnaa oo am munqadica ah ku jirta, am munqadica. Cusladii laga soo hadlaayay ay afarta fiqraba deyl u yihiin waa cusladii hadda laga soo hadlaayay ay deyl u yihiin waa. Oo qofkii cusladii haddii uu helo isla markaasna fikradii ay u soo weheliso, wuxuu helaa an tushriqa calaa qalbihi alanwaar, an tushriqa calaa qalbihi alanwaar. Idan marka anwaartaas qofka qalbigiisa inay ku dhacdo haddii uu rabo, waa cusladii maca alfikri in la helaa. Iyadoo cusladii maca alfikri aanan la helin oo suwarul akwaani mundabica fii mir'aatihi ay tahay, inuu damco ishraaqu alanwaari calaa qalbihi wuxuu leeyahay waa mustaxiil uu leeyahay. Ilaa ijtimaacu didayni waa mustaxiil, mustaxiil waa uu leeyahay. Kayfa sidee aa yushriqu qalbun, yushriq min alishraaq buu ka yimid waa alishraaq leh huwa wujuud alxaq, rabulcizaha la helidiisa qofka qalbigiisa oo ka dhex helo tajaliyaadka aan soo marayno inuu helo. Qalbigoo suwarul akwaani, suwarul mukawanaat, mukawanaadan oo mawjuudaadka oo makhluuqaadka ah, isaga naftiisaba ka bilow, acmaashiisa ku dar, wixii kaloo la xiriira maalkiisa iyo waxaas ilaa sii wad samadii ardadii ku gey. Qalbigoo suwarul akwaani ayil mukawanaat, mukawanaadda suuradyaalkooda ya waa acyaan lmawjuudaat, Acyaan mawjuudaat kullihaa, mawjuudaadka dhammaanteed acyaantooda, mundabicatun ku daboolan ay tahay fii mir'aati alqalbi, waa qalbiga maraadiisa, waa mir'aatu lqalbi basiiratuhu, waa basiiratuhu, xataa manacahu indibaacuhaa can shuhuudi tajaliyaatihi, xataa manacahu indibaacuhaa can shuhuudi tajaliyaatihi. Idan marka waxuu leeyahay suurul akwaanka ah si qalbigaaga mundabica ku ay kaaga tirtiranto, cusla maca alfikra gal, waa cusla maca alfikra gal fi miraatihi xataa manacahu indibaacuha can shuhuudi tajaliyaati alxaq, waa liana alqalba laysa lahu ila wajhun waaxid, liana alqalba laysa lahu ila wajhun waaxid, maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi, hal qalbi qofku leeyahay. Idaa tawajaha lishayin inqadaca maa siwaahu, idaa tawajaha lishayin inqadaca maa siwaahu, wixii kasoo hordhan waa kasoo go'a, waa kasoo go'aa. Ee qalbigaagu ma isku heli kariyo mukawanaadkii inay ku sawiran taho ayakii oo arko iyo mukawinkii oo khaaliqi ahay, labada inuu kulmiya maya. Idaa tawajaha ila almukawanaati inqadaca camaa siwaahu oo mukawinkii ah, waidaa tawajaha ila almukawin oo khaaliqi ah inqadaca camaa siwaahu oo mukawanaati. Waa sidaa didaan isu yihiin, waa didaan isu yihiin. Indibaacaasu marka oo qalbiga suwartaasu ay ku fidsamayso oy dhammaantiisa wada qarihayso, yaa intaan u gudbin horta alfaadda, kayfa yushriq? Yushriq min alishraaq yaa laga keenay, min alishraaq. Ishraaqana waa huwa wujuud lxaq qofka fii qalbihi, waa tajaliyaadka aan soo maraynay. Qalbigana alquwatu almustacidatu liqabuuli lcilmi oon soo marayna. Suwaru akwaan, suwarta waa jamcu suura, wahiya alashkhaas walacyaan waltamaathiil alxisiya oo muuqata iyo walmacnawiya. Akwaantuna anwaac lmakhluuqaat oo dhan daqad oo jalad mundabica ay tahay, ay haabita, wandabaca shayu fi shayi dahara atharuhu fiihi, macnaa way ku daboolan tahaa. Walmir'aatuna aalat saqiila, laakin ilmuraadu huna albasiira, albasiira waa aalad oo af lahoo yandabicu fiiha maa yuqaabiluhaa, waxaa ku dhex sawir maayo wixii saas lagu aado miraadda caadi isku fiirin camal. Mahmaa marka miraadaas nadaafadeeda ay badato, qawiya duhuuru maa yuqaabiluha fiihi. Haddii xoogay barabara ay leedahay isku fiiriso, xoogay araggaaga si fiican naqamaayo. Haddii laakiin nadiiftada isku fiiriso, muuqaalkaaga saxa ee kuusoo baxaya. Wastucira laakin huna lilbasiira alatii hiya caynu lqalbi alatii tatajallaa fiiha alashyaau xasanuha wa qabiixuha. Marka insaanka qalbigiisa waa miraadaas oo nadiifka ah oo kale, yandabicu fiiha kullu maa yuqaabiluha, wax alla wuxuu ku aadawey way ka dhex muuqahayaan. Walaysa laha ilaa wijha waaxida. Miraadda hal dhinac laysagama fiirsho, ma labada dhinac laysaga fiirshaa? Haddii waxa kan oo dhinaca rinjiga iyo waxa ka saaran oo suurtageliyey dhinaca in layska arka haddii laga qaado, ya ma laysaga jeedaa? Ma laysaga jeedaa? Ma shaqayhaysaba. Marka qalbiguna sidaas oo kale waa, qalbiguna sidaas oo kale waa. Idaa araada lahu cinaayatahu bicabdin shaqala fikratahu bianwaari malakuuti wa asraari jabaruuti. Waa markii xadiidkii oo ahay ishad fi dunyaa yuxibaka Allah. Marka suwarul akwaan oo dhan ka zuhdi, suwarul akwaan oo dhan haddaad ka zuhdisid, markaasaa waxaa kusoo xasila maxabatullahi, maxabatullahi dii kusa tajaliyaadka markaasaad helaysaa. Ilaahay aqna shurakaa, qalbi shay kaleentood uu dhex jiro asna dhinac ka cajbisamaayo, midkaas daciifkaa uga tega. Marka wuxuu ku leeyahay qalbigaaga suwartaas ka faariq yeel, ka nadiifi. Miraayadiisu markay nadiif noqoto, ashyaadan oo xijaabka ahoo mukawanaadka ay ka hor wareegto, markaas shuhuudulxaq, shuhuudulxaq markaasuu helaa uu leeyahay, tajaliyaadka markaasuu helaya. Marka lidaanku aan suurayne, ishraaqu waa iftiin, suura alakwaanna waa dulma. Alishraaqu huwa alidaa, walakwaanuna dulma, waa mugdi. Wanuuru iyo wadulmana laa yastamicaani fi ani waaxid, fi ani waaxid. Adulma wanuur laa yastamicaani fi ani waaxid, hal waqti ma kulmi karaa.
Laakin yumkin wujuudu axad, laakin lam yakun wujuudu axadihimaa maanican min wuruudi alaakhari calayhi fi thaani lxaali. Ya hal in meesha laga saaro, midka kale waa lagu soo bedeli karaa. Oo maalan marada tan idoo rinji caddaan, iyadoo cad aheed oo weyd aheed, iyadoo sidaa u cad weli madow ma suuragal ma aha inay iyadoo fii aani waaxidin mara cad oo madow inay isu naqato, maya. Laakiin caddaankan haddaa rabta inaad bedeshid, waa inaad rinji madooba la marsho, bis madoobay naqanaysaa. Ama madoobay ahayd inaad caddaan u bedeshaa rabtaa, caddaanaad maraysaa, markaasi waa qarsoomaa kaas, waxaa soo baxa marka kii caddaanka ah. Laakiin fii aani waaxidin mara cadoo madow ma isku naqanaysaa, waa didaan, laa yajtamicaani. Laakiin wujuud axadimaa laysa maanic min wuruudi alaakhar caleyhi, laakiin fi thani alxaal, xaaladan uu ku sugan yahay caddaanka, xaalad kale inuu u gudoomo ka xaal isku naqamaayo. Marka wuxuu leeyahay alakwaan waa dulma, ishraaquna waa iftiin. Dulma iyo nuurna laa yajtamicaani fi aani waaxid. Haddii aad dulmada isaga jarayso, suura akwaan mundabica fii mir'aatika ku ahaato, mugdigaad joogaysaaba. Haddii aad rabto iftiinka inaad u bixiso, dulmada meesha ka saar, suwar akwaan qalbigaa ka saar. Haddii meesha uu ka baxo, waxaa soo gelaya nuurkiyaa soo gelaya, nuurkii markaasuu soo gelaya. Ee labadan isku wada rabaa maya. Qalbigaagu lahu wajhu waaxid, idaa tawajaha lishay oo dulmadii inqadaca maa siwa nuurka, wa idaa tawajaha lishay inuu nuurkiya inqadaca maa siwaahu oo dulmadii ah. Adigu marka kala dooro un kala doora. Kayfa sida a yushriqu qalbu qalbi oo iftiima qalbigu suurul akwaani koonyaalka suwartooda hayaakishoodaba mundabicatun tu ku fidsan ay tahay fii mir'aatihi. Waa macnaa indibaaciha fii mir'aati alqalbi maxaa laga wadaa? Waa irtisaamuha fiihi, irtisaamuha fiihi fi lqalbi calaa wajhin laa yaqbalu gayraha. Qalbigay kaaga sawiranta, irtisaamka waa sawirkaa qalbiga haaya, maalyaalkii aad ujeedaaho, mawjuudaadka kale aad ujeedaaho, ehelka aad ujeedaaho. Waa maalan qalbigii maalkii jecel, xubulmaala qalbigaa ku jira, waa muntabic fii mir'aatihi, waxaa ah ku fidsan koonkaas oo maalka ah. Maxabatu awlaad, awlaadi ilmahaaga aad u jecesha bis muntabic fii mir'aati qalbika waxaa ah koonkaas. Maxabatu zawja, maxabatu sadiiq, maxabatu fulaan, maxabad waa sidaa. Wax waa shaygaa qalbigaagu uu qabtay ya ila qalbigu waa laaqidoo miraayadaas waa qalbigaas. Marka sawirka shaygii soo galay, haddii ay soo galaan ilmihii, hadduu maal soo galay, haddii zawji soo galay, hadduu sadiiq soo galay, haddii wax kale soo galaan, shaygaas aa ku daahan, wax kale ma arki kariya. Marka wax kale ma arki kariya. Marka macnaa indibaacu lakwaani fi mir'aati alqalbi irtisaamuha fi inay ku qorantaa calaa wajhin laa yaqbalu gayraha, wadalikana calaa alaaati awjuh, wadalika calaa alaaati awjuh. Indibaacaasuu saddex qaybood noqoha. Indibaacu wujuudiha min xaysu nafcu waduru, indibaacu wujuudiha mukawanaadka wujuudkeeda qalbiga ku fidsan min xaysu annafcu waduru, inay waxna uu tarayso waxna ay dhibayso. Wadalika yuujibu alictimaad calayha, inuu cuskado, walistinaad ilayha, inuu akwaanti inuu cuskado. Labo, indibaacuha min xaysu aljamaal walistixsaan, qurux iyo istixsaan, almuujib lilxubi, almuujib lilxubi kalgacal uu keenaa. Wadalika yaqtadii alcubuudiyata laha, idaad ba addoon taha markaas. Waa midka saddexaad waa indibaacuha min xaysu shahwa, wuu rabaa, wadalika yaqtadi alghaflata biha bisababiha, wixii kasoo hero dhamo halmaamo maahano. Indibaacu wujuudiha min xaysu annafcu waduru, wadalika yujibu alictimaad calayha walistinaad ilayha. Waa xikmada aan soo bilaabayna, min calaamati alictimaadi cala alcamal nuqsaanu rajaa cinda wujuudi zalal. Qofkaasu camalkii hadduu wanaagsanaadana inuu anfacayo, janna ku helaayo, hadduu xumaadana inuu dhibaayo oo naar uu ku gelaa mahano. Taasaa qalbiga ku sawiran, ilaa acmaashu waxay ku jirtaa akwaanta, akwaanta ku jirtaa. Taa waxay keeni marka min xaysu dur wa nafcu alictimaad calayha, qofku inuu wax cuskado. Marka maanta hadduu cibaado sameeyana waa faraxsan yahay, wuxuu is leeyahay dhinaci wanaagsanaada aada, haddii macsiya ka dhacdane waa naxsan yahay, waa calaamatul iimaan, way fiican tahay. Laakiin qofkaas weli waxaa la leeyahay qalbigiisa akwaantaa ku sawiran, ila camalkaagu shay makhluuq ah, mukawan ah. Marka labaad waa indibaacaha min xaysu aljamaal walistixsaan, waxay quruxdoodii iyo wanaagoodii iyo la dhacay, almuujib lilxubi, uga jeclaado. Marka wix haddii jeclaasha ay timaado yaqtadi cubuudiyata lahawa, shayga uu jecel yahay, man axaba shay-an fahuwa cabduhu, Shayga uu jecel addoon u yahay, khalaas. Midka saddex waa indibaaca min xaytu shahwa, shahwatu nafsi, maylu nafsi, naftaa u eelahaysaa. Kaasna yaqtadii alghaflata biha bisababihaa, inuu shuhuudkii la rabay iyo meeshi loo socday inuu iska halmaamo, taasaa iyadana imaahaysaa, taasuu dhalay asagana. Kayfa sida ay yushriqu qalbun qalbi uu iftiima qalbigu suurul akwaani, akwaanta suuradaalkeedii mundabicatun tu ku fidsan ay tahay fii mir'aatihi mir'aati alqalbi. Si lagu ogaha marka qofkan qalbigiisa akwaanti inay mundabicata fii mir'aatihi, see lagu ogahaa? Anwaacdiisa indibaaca aragna, waxa loola jeedo indibaacu akwaani suwar akwaani fii mir'aati alqalbi aragna. Irtisaamka waa sawirka ay soo qabato, ilaan shayga cayntiisa soo qaban kartay mo, laakiin masawirkiisay soo qabeen, suuradday soo qabeen, suuradday soo qabeen. Maxaa lagu garaha marka? Calaamatu indibaaci alkowni fi lmir'aat waa maxay? Calaamatu indibaaci alkowni fi lmir'aat waa iithaaruhu min gayri tawaquf. Waa shaygii koonka ahay oo mukawanka ahay waa qofku inuu dooraa min gayri tawaqufin, soo ka joogsi la'aan iyo walmaylu ilay inuu ilaha, iyo wa shuqlu nafsi, naftiisa inay ku mashquul tahay bil acraadi, waxyaabihii acraasha ahayd, iyo walcawaaridi, raddan iyo qabuula, waxna iradayso waxna. Wa haadana daliilu shahwa, shaygaas oo uu wax walba ka hormarihaayo, naftiisa ay u ilahayso, naftiisa ay mashquulka ku tahay, calaamad waxay u yihiin intaasoo dhan inuu shayga jecel yahay qofku ah. Wa hiya min mawaanici nuhuud, qofku inuu heenqaado oo meeshuu u socdo, socodkii uu socday, safarkuu ku jiro inuu kusii socdo, waxyaabaha ka mancay ka mid tahay. Kamaa qaala, sida uu yidhi Ibnu Cadaa'illahi Sakandari: am kayfa yarxalu ila Allahi wahuwa muqabalu bishahawaatihi. Shahawaadkaasay naqahaa. Haddii akwaantaas suurtooda mundabica filmir'aad ay naqato, waxay isu bedeleen shahawaad. Shahawaadkaas waxay naqahayaan muqayid lisaaliga, saaligii xiraayaaba, saaliga i xiraayaaba. Saaliga haddii ay xiraan ya xadratullah inuu galo, ya qof xiranoo maa socahaysa, almuqayad laa yumkinuhu saylu maahan, socodka waaba joogsadeed adiga. Socodka hadduu joogsadana isagana an yadkhula xadratullah inuu galo way iidana xirtay, meeshaas iidana ku helaysaa. Xadratullah haddii uusan gelin waxaa ka maqnaahaya imdaadaadka, inuuna fahmin daqaaq alasraar. Xadratullah duuna gelin daqaaq asraar fahmi maaya. Idan waxaa soo dhan waa isku xiray marka. Am kayfa yarxalu, cilmada timaa noogu dhima waa dhamaystirayna. Am kayfa yarxalu iyadaas u qaadanaysa.